Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Golaha wakiilada Somaliland oo dood ka yeeshay xeerka qabiyo qoraalka kalluumaysiga. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kulan la yeeshay madaxda hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada gobolka Sanaag. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland oo ka waramay socdaal shaqo oo ay ku joogaan wadanka Kenya. Shacbiga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray shalay. Intaas waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna, daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa munaasabadda dhaartaasi ka qayb galay, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hortiisa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhaariyey xubnaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, wasiirka horumarinta biyaha iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xubnaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, wasiirka horumarinta biyaha iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ku dhaariyey dhaartii dastuuriga ahayd ee ku waajibtay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xubnahan kula dardaarmay inay waajibaadkooda shaqo ay ku gutaan daacadnimo iyo xilkasnimo dheeraada. Waxaanu Madaxweyne Biixi ballan qaaday in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadamaha.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu xaqaynu waafajiyo daartaana ku dhaqano dhammaanteenba ifi aakhiraba. Dowladda dadka dhex baanaysaa anaga haddii la dhaha waxay naga ballanaa dowladda loo exan maayo. Wixii xadguduna waa annaga waa dacwoon karaa, nina isbaa dulmayno, xaq baynu ilaalinaya sharciga, xaq baynu ku shaqayn doontaa.
Dhaartan waxaa waajibinaya qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya in la dhaariyo mas-uul kasta oo xil qaran oo cusub loo igmado, taasoo ay waajib ku tahay dhaarin dastuuriya. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dood iyo falanqeyne ka yeeshay xeerka qabyo qoraalka kalluumaysiga, kadib markii mudanayaasha golaha wakiilada loo qeybiyey nuqulka xeerkaasi. Fadhigan oo guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaashu waxay sheegeen in xeerkan uu yahay mid baahi weyn loo qabay, waxaana soo jeedimaha mudanayaashu intooda badani ay ka sinaayeen in horumarinta khayraadka kalluumaysiga ay noqoto wasaarad gaar ah oo ka madax bannaan wasaaradaha kale.
Xeerkaa hore la sameeyey, kalluunka noocyada laga mamnuucay qaarkood iyadoo daraasad waxaan lagu samayn ayaa la joojiyey. Waa kan dee saliidda laga sameeyo, indhatooshla la yidhahda. Bahalkaa waa in la soo celiyaa, laga saaraa meesha, waa la mataqaanaa hakadka la geliyey.
Waxa dowladda ku dagaalamaan buu noqday, qaniimad Ilaahay dhulka dhigay buu noqday. Raadaar baa lagu ugaadhsadaa, satellite baa imika GPS-ka. Kalluunku wuu guuraa, isagoo 30 kilomitro dhereera ama 20 kilomitro ballaara socda ayuu satellite-ku soo sheegayaa. Dalalka waaweynee fleet kale, fleetkii baa la hagayaa, la odhanaya halkaasii taaga oo horqabateeya. Inana waxaynu u baahan nahay wasaarad aqoontaa iyo cilmigaa leh
Markaa si badda looga faa'iidaysto, wasaaraddii waa in la soo celiyaa oo weliba la xoojiyaa, lagu jahayaa mashaariicda iyo dhaqaale fara badan, dadkana laga caawiyaa.
Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda in la kala saaro oo labadii wasaaradoodii kala ahaan jirtay lagu celiyo wasaaradda kalluunka iyo khayraadka badaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo aad iyo aad culays fara badan isku haya.
Xoolihii aad bay u yaraadeen. Meesha keliya ee hadda lagaga faa'iidaysan karaa waxa weeye waa badda, in awoodda xaggii badda la saaro.
Xeerkanina intii aan ka arkayey wax badan buu ka reebayaa kalluunka aan la kalluumaysan, ka la kalluumaysan karo, eriyada laga kalluumaysan karo, waxa ajaanibka loo ogolyahay, waxa kuwa gudaha loo ogol yahay. Specification badan buu sameeyey. Aniga waxay la tahay inaynu xeerka sidaa ku baasgaraynaa bay la tahay.
Wasaaraddii kalluumaysiga ku shuqul lahayd waxaa lagu daray xoolaha, ismana qaban karaan, labadaas isma qaban karaan. Waxa aan ku talinayaa in wasaaradda halkeedii hore lagu soo celiyo.
Markab kalluumaysi waxaa loola jeedaa weelka maraakiibta ee loo isticmaalo kalluumaysiga, mid shisheeye iyo mid qaran baa ku qoran. Mid qaran maaha, mid wadani wey.
Qodobka 10aad faqradda ugu dambaysa ee guddidu waxay ku hawlgeli doontaa xeerar ay dhigteen. Waxay ku hawlgeli doontaa xeerkan, xeer nidaamiyaha ka dheegma xeerkan iyo xeeroosaad iyadu ay dejisataba oo dee kulamadeeda iyo hawlaheeda iyo shaqadeeda dee u nidaamiya, ma garanaysa. Markaa taana saddexdaaba waan israacin lahaa.
Waxaynu u baahannahay inaynu xeer ku muujinno sidii loo abuuri lahaa kaadir badda, iskuulladii in sharci laga dhigo, in la sameeyo iskuulka kalluumaysiga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan la yeeshay madaxda hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag. Wafdigaasi oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada gobolkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya oo halkaasi nooga soo diray Cabdicasiis Maydhah.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saaka waxa ay kulan kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolkaasi iyo saraakiisha sare ee ciidamada kala duwan iyo taliyayaasha qaybaha ee ciidamada. Kulankan waxaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha nabadgelyada iyo shaqada qaranka. Waxaana ugu horrayn kulankaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isaga oo isuduwayaasha uga warramay ujeeddada kulankan.
Waxay noogu yimaadeen bal inay innagayna tallaalaan, innagaa shuuqayno imika dubo u baahana amarana layna siiyo nooca laynooga baahan yahay inaynu shaqayno. Dee waxaad moodaa markaad tuulooyinka iyo tagto waxaa lagu odhanayaa 28-kaa sanood mar baa hal isuduwanooyin baa lagu odhanayaa oo isuduwahaasumaa nornaynta kale waxba kamaana arag. Wasaaradaheena oo dhan baad moodaa ina xafiiskeena oo qurahun magaalada gudaheedu inay ku koobmeen. Hawshu idinku aa ka hayseen gobolkana NGO yo niman la dhaayo hay-adaa ka haya, aydaan idinkiina ka warhayn, isduwihii shaqadaa lahaanaanu ka warhayn. Qaar baa xoolo wada, kii xoolu kama warhayo, qaar baa biyooda, kii biyo kama warhayo, qaar baa lacag wada, kii maaliyaddu kama warhayo. Marka khayr baanu rajeynaynaa, waa laynoo warrami doonaa.
Wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen waajibaadka dhabta ah ee looga fadhiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee isuduwayaasha ka ah gobolka Sanaag. Waxaana hadalladii wasiirada ka mid ahaa.
Ninka wasaaradda matela wasaaraddiibuu wakiil uga yahay halkan. Halkan markuu wakiil uga yahayna maaha shaqadiisu inuu intuu aroortii xafiiska yimaado wuxuu kasii qabqabsanaya kasii qabsado, dabeedna iska rawaxo keliya maaha.
Inay gacmo u noqdaan guddoomiyaha gobolka baa loo baahan yahay. Adiga waxaa laydinka rabaa markaan soo koobo, cid waliba inay shaqadeeda qabsato, shaqada nabadgelyadana ay ka qaadato qeybteeda.
Halkan waxaa ku fadhidaan waa madaxdii gobolka. Madaxda gobolkuna waxaa guddoomiyaha oo ah guddoomiyaha gobolka, waxaana ay toos u hoos yimaadaan marka laga yimaado wasaaradahooda waa guddoomiyaha gobolka. Waxaa muhiim ah in marka hore la ixtiraamo dhaqanka iyo qaabka shaqada la ixtiraamo. Dad badan baa wasaaradaha ku qoran. Haddeer haddii wasaaradaha la tago, waxaa laga yaabaa dadka ku qoran inaan rubuc loogu tegin. Dadka wasaarad walba payrollkeeda ku jira, haddii la yidhaahdo imisaa ka soo shaqo tagay isuduwaa la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaan rubuc ka joogin. Saasoo ay tahay oo la sameeyey madax taabashadii shaqaalaha la sameeyey. Gaadiidka dowladdu waa ku dayacan yahay meel walba. Gaadhi cusub baa la bixinayaa, muddo yar kabacdi waxaad arkaysaa gaarigii oo aada moodo inuu 10 sannadood shaqaynayay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ugu dambayn madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran xoog la siiyey dhammaanba mas-uuliyiintaasi iyo saraakiishaasi ciidamada ee kulankaasi goobjoogga ka ahaa, isagoo uga warramay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay ilaalinta hannaanka dowladnimo iyo nabadgelyada guud ee gobolka iyo tan qarankaba.
Maamulka gobolka siyaasadiisa iyo jihaynteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, isagaa iskale. Dastuuriyan buu u leeyahy, sharciyan buu u leeyahy. Isuduwayaashuna waxay leeyihiin mas-uuliyadda howl maalmeedka, day to day routine-ka wasaaraddeeda leeyihin, kormeerkoodana isagaa leh. Arrimaha nabadgelyaduna meel bay kusoo ururayaan, oon waynu focus garaynaynaa oo waxaynu ku ururinaynaa ciidamada nabadgelyada iyo barasaabkaynu ku ururinaynaa. Waxyaalaha hadda iminka soo baxay ee shalayta ina baraarujinaysa waxaa ka mid ah meelo fara badan oo deegaanka magaalada iyo hareeraheeda ku dhow oo meelihii aasaasiga ahaaya inaan ciidano joogin, inaan kantarooladooduna ay dabacsan tahay. Taana waxaanu isku hadhaynaa qolyaha ciidamada iyo barasaabka oo qorshaa loo sameynaya arrimaha, maxaanku dhahdaye, nabadgelyada. Arrimaha kale waxaan jecel lahay, waan kusoo ururinayaa arrintaan kusoo ururinaya waxa weeye, hawl kasta iyo meel kasta horumarunbu bini aadmigu u baahan yahay, nothing more, nothing less. Dadkan wuu dhalanaya, wuu dhimanaya, wuu dhalanaya, wuu dhimanaya. Dalka iyo gobolada iyo ciidana wuu sii jiraya. Gobolkan waxaynu loo baahan nahay oo mustaqbal wanaagsan leh oo resource wanaagsan leh in lala yimaado fikir iyo vision iyo wada shaqayn in uu gobolkan.
Qaar ka mida isuduwayaasha gobolkan ee wasaaradaha qaarkood ayaa wasiirada iyo wafdiga waxa ay siiyeen warbixin la xidhiidha xaaladda shaqo ee gobolka Sanaag iyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bishii ugu dambeysay waxay ku sugnaayeen magaalada Ceel Afweyn, waxaana ay ku soo guulaysteen oo ay soo afjareen arrintii nabadaynta ee halkaasi ay u joogeen. Guud ahaanba gobolkan Sanaag ayaa howlaha shaqe ee qaranku waxay yihiin kuwa si habsamiya u socda. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Ceerigaabo.
Xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo looga dabaaldegay magaalada Hargeysa. Xamse Caydiid ayaa u diyaara warkaasi.
Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay laguna xusay maalinta dhallinyarada adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Havoyoco ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, suugaanyahano, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb galay munaasabadaasi Waxayna soo bandhigeen hal abuur ganacsi oo ay sameeyeen, shaqo abuurna u noqday dhallinyarada dalka. Mas-uuliyiin iyo marti sharafka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna tilmaamay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan. Hay'adda Havoyoco oo run ahaantii kaashanaysa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo hay'adda Oxfam waxay sanadkan soo qabanqaabiyeen xafladdan.
Maanta waynu isku hambalyaynaynaa, waynu isla farxaynaa, isla markaana waxaynu xusaynaa oynu heesu eegi doonnaa maxaa dhibaatooyinna haysta aynu u baahanay dowlad iyo dad inaynu iska kaashanay inaynu ka horumarino caqabadaha kala duwan ee runtiina haysta.
Taasi waxayna tusaysaa haddaanu qofku maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, dadaalo, uu isagu mas-uuliyadiisa saaro oo aanu fadhiisan, inuu isagu qudiisa dalkiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa wax kusoo kordhin doono. Dhalinyartu waa mustaqbalkii berrito. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaarahana waxaa ka go-an inay doorkaa qaadato.
Dhalinyarada waxaan ugu bishaaraynayaa ka wasaarad ahaan mashruuca uu bilaabay madaxweynuhu ee ah shaqa abuurka dhallinyarada inay ku jirto miisaaniyadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, mudnaantanaas la siin doono oo arrimaha hal abuurka.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Hinde Jaamac Xirsi Gaani, cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeyo oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay dhallinyaradu u leeyihiin qaranka Somaliland iyo siyaasadda ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dhallinyarada.
Waxaa og tihiin waxaanu abuurnay oo aanu hirgelinaynaa isla sanadkan barnaamijka loo yaqaano Shaqo Qaran. Waxa aan ku shubnay akoonka Shaqo Qaran oo aan ka furnay bangiga dhexe $1 milyan. Waxaa og tihiin oo kale oo aanu furnay akoonka horumarinta dhalinyarada, isagana waxaanu ku shubnay $100,000. Waxaan u samaynaynaa dhalinyarta aragtida fiican iyo fikirka fiican in lagu maalgeliyo.
Wuxuu madaxweynuhu cilaamiyey in shaqadii qaranku ay bilaabanto haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo ka mida guddida golaha wasiirada ee arrintaa gacanta ku haya madaxweynuhu u egmaday, arrintani waxay idinka kabi doontaa camal-la'aanta tirada badan. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka.
Innagaa dalka iska le, waxa weeyaan inta inagu wax u qabanno umuu dalkan noqonaya haddii la yidhaahdo. Hambalyo dhammaantiin, waan idin wada hambalyaynayaa.
Maanta munaasibadda aynu joognaa waxaan odhan karaa waa munaasibad munaasibadaha ugu waaweyn ah. Inaga muhiim bay noo tahay markaa in aynu xoojino maalmahan oo kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ah dhalinyartu in ay helaan the right skills, the right opportunities. Marka ahmiyad bay tahay ka wasiir ahaan, ka dowlad ahaan, inaanu mar kasta la shaqayno oon ka fikirno dhalinyarta.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii la timid hal abuurka ganacsi ee munaasabadaasi ka soo qayb galay. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka waramay ujeeddada socdaal shaqo oo ay ku tegeen waddanka Kenya. Cabdilaahi Cabdi Cali ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo muddo 5 maalmood howlo socdaal shaqaha ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kadib markii ay soo gebagabeeyeen kulamo googoosa oo ay la yeesheen saraakiisha ugu sarsaraysa Bangiga Adduunka ee fadhigoodu yahay dalkani Kenya, hay-ada dhowr ah oo hoos yimaada Jamciyada Quruumaha ka Dhaxaysa iyo sidoo kale dhowr safaaradood oo wadamada dunida u fadhiya dalka Kenya, ayaa socdaalkoodii shaqo ku soo gebagabeeyey inay soo booqdaan safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya. Wafdigaasi oo ka koobnaa sagaal xubnood ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey, muddadii ay joogeenna si fiican ula shaqaynayey, safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdicali, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaadiiriye. Waxaanay uga warrameen muddadii koobneed ay furnayd safaaraddu iyo howlaha ay qabato, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan dee saaka ugu farxsannahay booqashada nagu soo booqateen safaaradda Somaliland ee Nairobi ku taal. Aniyo safiir ku-xigeenka aad baan inu mahad celinayna saad u waraysaan. Maanta safaaraddani briefing yarun baan inaga siinaynaa inta ay shaqaynaysay. Hadda waxaa laga yaabaa inay sanad iyo badh shaqaynaynay. Alxamdulilah, hadda shaqadii aad bay usoo korodhay. Marka ku faraxsannahay in sidaa maalin walba ay noo timaadaan, shaqadana nagu badisaan.
Annaga roolka iyaga safaarad ahaan waxa weeye inaanu ka shaqayno isku xidhka dowladda Somaliland iyo Hay-adaha ama dawliga ha ahaadeen ama kuwa NGO-yada ah ama safaarada ahaadeen iyo Somaliland inaan isku xidhno weye muhiimaddeedu.
Halkan waxaan ku wada nimi wafdi isku dhafan oo ka socda Somaliland oo 9 xubnooda isugu jira baanka, wasaaradda qorsheynta, baarlamaanka. Marka kolley anigu waxaan ka warbixinayaa un xaggii wixii khuseeya baanka. Shalay waxaan la kulannay ninka u qaabilsan World Banka Soomaaliya iyo Somaliland ee fadhiya Kenya. Markaa muddo dheer baanu la fadhinay, inteeduba waan isu dhammayn. Waxaanu ka hadlayna waxay ahayd uun dhaqaalaha Somaliland oo xeerarka khuseeya baananka iyo ganacsiga iyo maalgashiga loo dhammaystiri lahaa. Marka la dhammaystirana World Banka iyo dowladaha shisheeyuhuba ay kaalmooyinkooda iyo musaacadooyinkooda u soo mari lahaayeen ama u keeni lahaayeen Somaliland.
Intayda guddida ka socota baarlamaanka Somaliland, sidaa uu sheegay guddoomiyaha baanku, shirarka waanu ka qayb galnay, waana la soconnay. 4 cashaan joognay, afarta cashaana waanu la wada soconnay. Haddaanu anaga xagga golaha wakiilada ka hadalno, waxaa laga hadlayey waxaa ka mid ahaa xeerarka ku saabsan baanka adduunka iyo de wixii maaragtay ciddii waxayna tiraysay walba.
Waxaan isku dayay inaan la xidhiidhno safaaradaha aynu heli karna ee waddankeennu uu iskaashi la yeelan karo. Waxaan ballan ka samaysanay safaaradda dalka Jabaan ee waddanka Kenya. Waxaanu ka wada hadalnay sidii mashaariicda horumarineed ee geeska ay ka hayaan ay dalka Somaliland usoo gaarhsiin lahaayeen.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Somaliland, Kenya.
Shacbiga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray shalay, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyaha halkaasi nooga soo waramaa.
Shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey wareegtada uu madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ugu soo celiyey haamaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dadka brefetka ahi ay gacanta ku hayeen. Shacabkan oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa dareen farxad leh ku soo dhoweeyey, islamarkaasina madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambliyeeyey inuu dib ugu soo celiyo gacanta dowladda haamihii shidaalka ee uu qaranku lahaa.
Maanta waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aanka geesinimada leh oo uu qaatay. Taasina waxay noo muujinaysaa isteebadii uu ku galay ololaha ee uu yidhi waxaan ka qaban doonaa wax wixii qaranka uu lahaa ee la qabsaday musuqmaasuqii iyo hawshii ayaannu ku hambalyaynaynaa.
Haamaha uu wareejiyey waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay.
Sida geesinimada leh ee sharafta leh ee maamuuska leh ee aad maanta noogu soo celisay haamihii kaydka shidaalka ee gacanta dadka ganacsatada galay.
Waxyaabahaasna waxyaabaha muhiimka inay gacanta dowladda ku jiraan. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kaloo madaxweynaha ugu soo jeedinaya noo soo celiyo warshada leerka.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, wixii lagaa sugayay bay ahayd. Waxa weeyaan hantidan waa qaranka ka maqan gacantii dowladda.
Waa waxyaabo muhiima oo waxaan laga maarmi karin. Gaadhaan wataa 3 jeer baan safeeyey mashiinkiisa iyo balaagidiisa oo halkaa aan dhigo geershiga yaallay, cid allaale cidaan raacaan garan weynay. Dee dowladnimada ka mid tahay haddii haamin la wareejiyo oo dekadii la wareejiyo, madaxweyne, maxaa la xukumayaaba? Haadihii dowladda o dhan haddii gacanta maxaa dowladnimadaada wax u wanaagsanaanaysa oo ku qurux badnaanaysa inaad wax waloo gacanta dowladda laga saaray ku soo celiso.
Waxaan maanta halkan ka diraynaa hambalyo qiimale, hambalyo aad iyo aad u weyn. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku hambalyaynaynaa arrinka taariikhiga ah ee geesinimadu ay ku jirto ee maanta uu ugu hiiliyey shacabkiisa Somaliland ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay maanta. Wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad loogu riyaaqay. Mudane madaxweyne, maanta oo keliya baraha bulshada waxaad ka dareemi kartaa qaabka ay isku beddelay dalku.
Waxaanu aad ugu hambalyaynaa madaxweynaha, waxaanaanu leenahay madaxweyne halkaa ka sii wad.
Sidoo kale waxaan madaxweynaha ku hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay. Kolley meelo badan baa jiro oo aanu rajaynayna inuu soo celiyo sida laydhka.
Haamaha uu ku soo celiyey digreetada geesinimada leh, mudane madaxweyne, la dagaalan kow musuqmaasuqa, cadaalad darrada.
Iyo bogaadin aan uu soo jeedina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan tallaabada geesinimada leh ee uu maanta qaaday. Mudan madaxweyne, ummaddu wax badan bay sugaysaa, ummaddu wax badan bay dheg taagaysay. Waddankii dhammaa shicib baa lagu wareejiyey, shicib baa shicib loo dhiibay. Markaa hantidii koowaad haddaad soo celisay, inta dambe inaad noo soo celiso, khaasatan haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil iyo ganacsatada.
Waxqabadka maanta uu tallaabada uu qaaday ee dib u soo celinta hantidii dowladda.
Halkudhiggii ololahayaga aanu ololaynay Muuse Bixi ayaa wuxuu ahaa waa madaxweyne go'aan leh. Baryahaaba go'aankii horta waanu eegaynay haddaanu nahay dadkii doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa go'aamadaa uu ka gaadhay airbortka Hargeysa, shirkadda security-ga, tabaarkinka iyo haamaha uu soo celiyey.
Maanta waxaanu markaasi hambalyo u soo jeedinaya bogaadin madaxweynaha qaranka Somalilan, mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aanka geesinimada ee uu qaatay.
Waan ku taageersanahay go'aanku ku dhawaaqay madaxweynuhu ee uu gacanta dowladda ku soo celiyey haamaha dekadda Berbera.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay dhalinyarada reer Berbera, aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aankaa adag ee uu ka qaatay hantidii qaranka ee hore loo bixiyey inuu soo celiyo, kuwa kalena madaxweyne raaci.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaan goobihii dawladdu lahayd ee hantida ummadda ahayd ee uu soo celiyey, sida haamaha shidaalka.
Kale alsana in maxay to si toosa loola wareego ayaanu ku hambalyaynaynaa.
Weliba khaasatan magaaladan Berbera la yidhaahdo laydhxumaa ku dhacday. Shirkadaha yimid dalka waxa weeyaan in waxay ahayd in la yidhaahdo laydh bilaasha magaalada, laydh bilaasha waa inay heshaa magaaladu.
Aad iyo aad madaxweyne ugu hambalyeynaa uguna mahadnaqaynaa.
Waan ku taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi inuu soo celiyo haamaha shiidaalka, waayo shiidaal xunbaa ayay keeneen, gawaadhidii way naga wada xumaatay. Marka aad iyo aad baan ugu taageersanay madaxweynuhu inuu soo celiyo
haamaha kaydka shidaalka Somalilan oo uu ku soo celiyey gacanta dawladda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Eerboodada ee uu soo celiyey iyadana waanu ku hambalyaynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Koobkan oo lagu xusayey maalinta dhallinyarada xuska adduunka oo ku beegan 12-ka bisha sideedaad sanadka 2018-ka ayaa waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana furitaanka koobkaasi ka qayb galay kooxo kala duwan oo loogu talagalay in ay ku tartamaan koobka xuska dhallinyarada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha xarunta Wybir, waxaanu ka warramay ahmiyadda uu koobkani leeyahay iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA iyo ururka Somalilan Wybir oo qabanqaabada lahaa oo markaa la kaashanaya xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somalilan, waxaa sanadkan la isla qaatay in dhallinyarada ay helaan goobo iyo madalo ay ku qabsadaan arrimaha u khaaska ah, sida garoommada ciyaaraha, laybareeriyada, meelaha ay kulannada ku qabsanayaan. Sidaa darteed sanadkan waxaynu rabnaa ilaa laga gaadhayo 12-ka August ee sanadka dambe inay dhallinyaradu helaan garoomo ay ku ciyaaraan, goobo laybareeriyo waxbarashadooda marka ay ku wataan. Dhammaanteen intaas ayaynu ka shaqaynaynaa. Waad arkaysaan oo maanta waxaa ka socda garoonka Hargeysa Stadium oo baryahanba ka socday ciyaaro xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland soo qabanqaabiyey.
Dhallinyaradu mar walba waxay u baahan yihin taageero, maaha keliya ciyaaro oo keliya in laga taageero. Waxay u baahan yihin shaqo abuur, waxay u baahan yihiin in caafimaadkooda kor loo qaado, waxay u baahan yihiin quluubtooda iyo niyaddooda la dhiso. Mar walba diyaar baanu nahay hay-ad ahaan. De barnaamijkana waan soo dhaweynayaa.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada uu xambaarsan yahay koobka xuska dhallinyarada adduunka ee laga ciyaarayo Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta maalgashiga, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ka wasaarad ahaan waxaanu mar walba barbar taaganahay dhallinyarada inaannu u diyaarinno tartamo kala duwan, goobihii ay ku madadaalan lahaayeen, goobaha ay isugu iman lahaayeen. Waa arkaysaanoo maanta tartan baa ka socda halkan ay isugu yimaadeen 29 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa.
In dhallinyarada laga caawiyo meelaha isugu iman lahaayeen, hadday tahay garoomo iyo hadday tahay goobo ay ku madadaashaan iyo hadday tahay meelo kaloo waxa weeye librariyada iyo qaybaha, waa wax weyn oo aan isleeyahay farriintaasi waa mid u baahan inay dhagaha dadka reer Somalilan ay si wanaagsan ugu dhacdo, hadday tahay madax.
Hadday tahay mijo, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilanba, waa inay ku dhacdo oo laga howlgalo oo laga qayb qaato sidii loogu diyaarin lahaa.
Waxaa kaloo muhiima markaa goobaha wax lagu barto oo aqoon tayo leh iyo mid farsamo oo laga helayo. Waxaa kaloo muhiima markaa dhalinyarada in garaadkooda iyo wacyigooda la kobciyo.
Xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi odayga ka yahay ee madaxweynaha u yahay, muddadii koobnayd ee jirtay barnaamij cadcad oo dhallinyarada ku saabsan ayay ku tala gashay oo qaybana la hirgeliyay, intii kalena ay socdaan. Waxyaabaha madaxweynuhu qaaday waxaa ka mid ah in sanduuqa horumarinta Somaliland ee dhallinyarada ee la hirgeliyo.
Isla gobolka Gabiley, wararka naga soo gaadhay ayaa sheegaya in la anshax mariyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, sida uu wariyaha iyagu noo soo tabinayo.
Guddida joogtada ah ee xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna guddida anshaxmarinta golaha, ayaa maanta fadhi iskugu yimaadeen. Waxay ku anshaxmariyeen xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Xasan Dhegjar, waxaanay xuseen inuu xildhibaankaasi ku kacay falal ka soo horjeeda shuruucda golaha, waxaanay ku ganaaxeen inuuna ka soo xaadirin laba kal fadhi oo golahu leeyahay, sidoo kalena uu bixiyo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana anshaxmarintan xildhibaanka ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Fadhigan golaha guddida joogtada, guddida anshaxee golaha deegaanku ay maanta halkan ku yeesheen, ay kaga hadlayeen in la anshax mariyo xildhibaan Xasan Axmed Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana ku kacay falal ka dhan ah howlaha golaha deegaanku u xilsaarayay waajibaadkooda. Guddida anshaxee golaha deegaanku, iyadoo tix raacasa ama eegaysa xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23, xeer hoosaadka golaha deegaanka iyo xeerka anshax ee uu golahuba leeyahay, waxa ay maanta go'aan ka soo saareen ah in la ganaaxo xildhibaan Xasan Axmed Maxamed inuu ka maqnaado laba fadhi oo ka mida fadhiyada golaha deegaanka, iyo sidoo kale in la ganaaxo lacag dhan 3 milyan oo Somaliland shilina. Go'aankaasi waxaa loo tix raacay ama lagu soo saaray kadib markuu xildhibaanku ku kacay been abuur la xidhiidha howlaha goluhu uu bulshada u hayo, ku been abuuray, aflagaado iyo caadaysi inuu baahiyo warar ka dhan ah howlaha golaha deegaanku u hayo bulshada, de mas'uuliyadda iyo wanaagga ka dhexeeya golaha deegaanka ee Gabiley.
Waayeelna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Geesta kalena, maxkamadda gobolka Gabiley ayaa xukunno kala duwan ku riday dad ay sheegtay inay ku eedeysan yihiin in ay dalka soo geliyeen mukhaadaraad.
Maxkamadda gobol degme Gabiley laanteeda Wajaale ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu soo qabtay ka ganacsiga mukhaadaraadka qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khamriga, xashiishada iyo kaniino. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, uu halkaasi ka akhriyey xukunada kala duwan ee uu ku riday eedeysanayaashaasi.
Dembiilayaasha kale ah: Xiis Ismaaciil Ibraahim ina Caashe Maxamed, 28 jir; Cabdilaahi Maxamed Cali ina Kooskana Diid, 27 jir; Mustafa Axmed Xasan ina Caashe Maxamuud, 30 jir. Midkiiba 3 sano iyo 5 milyan oo lagu xukumay qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Xukunkiisu noqonayo 3 sano iyo 6 bilood iyo 5 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Bashiir oo Jaamac oo maqanaa, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano iyo 5 milyan. Xukunsanaa Cabdiqani Maxamed Dhiir oo maqanaa wuxuu noqonaya xukunkiisu 7 sano iyo 6 bilood iyo 8 milyan oo ganaaxa. Maxkamaddu sidoo kale waxay ganaaxday labada gaadhi ee lambaradu kale yihiin Seraf 37544 31808, midkiiba 5% qiimahooga. Maxkamaddu waxay kale amartay in la baabi'iyo dhammaan khamriga maxkamadda la hor keenay ee kiiskan ku saabsan.
Sidoo kale waxaa mukhaadaraadkan kala duwan lagu gubay duleedka magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo ay goobjoog ka ahaayeen xeeraalinta maxkamadda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska magaalada Wajaale iyo taliyaha qaybta gobolka. Waxaana ay digniin culus u direen dadka ku howlan ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo waxyaabaha dhaqanxumada ah.
Waxaynu halkan maanta u nimid inaannu ku gubno kuna daadino khamrigii Aanu ku xukunnay eedaysanayaal badan oo ku jira xabsiga.
Waxaannu daadin doonnaa khamrigii iyo xashiishadii ama maandooriyaha ee halkan aanu ku qabannay Wajaale.
Ee gubitaanka iyo qubista mukhadaraadkan kala duwan ee sida laydiin sheegay, xashiishadda iyo khamriga iyo kiniinka, waxaan uga digaynaa dadka caadaystay waxaa inay risaaqad ka doonaan.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Wararka kale ee aanu idii haynana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha hotel casri oo ganacsada Aadan Soofe ka hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo lagu magacaabo Hotel Miir. Madasha xadhigga lagaga jaraya hoteelkani cusub ee Miir Hotel waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Aadan Cabdilaahi Xasan Soofe oo ah ganacsadaha hirgeliya hoteelkani casriga.
Hudheelkan hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiyey magaalada Kaburco oo la yidhaha magaciisa Miir Hotel.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco iyo barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoteelkani casriga.
Miir Hotel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha Aadan Soofe inoogu soo kordhiyey, waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa. Hudheelkanoo qura maaha, Aadan Soofe waa nin ganacsada ah. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee uu gobol ahaan ama dalka oo dhanba oo u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku odhi xanuunnada jadeecooyinka iyo shubannada. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayr ha siiye, wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Somalilandba.
Waxaan leeyahay Aadan Allah u barakeeyo hudheelkiisa, ganacsigiisa, hantidiisa. Waxaanaynu la garab taagannahay hiil iyo hoob, maadaama oo wakhti adag ummadda waxgashaday.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, wuxuuna sheegay in ganacsada Aadan Soofe uu ka mid yahay shakhsiyaadka tacabka iyo tamartaba geliyey gobolka.
Waxaannu u baaragaynaa, waxaannu ugu ducaynaynaa, waxaannu soo dhowaynaynaa, waxaannu u hambalyaynaynaa hudheelkan aad iyo aad u qiimaha badan uu maanta magaalada Burco inoogu soo kordhiyey mulkiilaha hudheelkan Aadan Soofe. Waxaannu leenahay Nuur Naxarow maqal, ragga kale Aadan la midow ee ka ganacsada anwaac badan magaalada gobolka Togdheerow, sida Aadan waxaannu mar kasta ka markhaati furaynaa wax allaaliya wixii Aadan looga baahdo Aadan mar kasta ula diyaar yahay. Rag badan oo ka hanti badan ayaan runtii taa samayn.
Dhismaha hoteelkani casriga ee Miir Hotel ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Togdheer, islamarkaasna qayb muhiima ka qaadan doona kobaca dhaqandhaqaale ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inuugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.